Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayay maayarka caasimadda Hargeysa, ahna mar kale murashax u taagan golaha deegaanka Hargeysa iyo maayarnimada caasimadda. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi isagana lagu taageeray murashax Yuusuf Kirixo, isaguna u sharaxan golaha wakiilada. Munaasabadani oo ahayd mid isugu jirtay afurin iyo casho ayaa waxay isugu yimid ganacsatada kala duwan ee hilibleyda ee ururka Nafaqo, waxaana maayarka iyo murashax Yuusuf Kirixba ay u muujiyeen taageero xoog badan, waxaana ay sheegeen inay u codayn doonaan murashaxiintaasi. Ugu horreyna guddoomiyaha ururka Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ururkoodu uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo, islamarkaasina ay u codayn doonaan maayarka caasimadda Hargeysa oo xilligani sharaxan.
Waxaan idinku bushaaraynayaa oo kale in saribadihii dhammaantood aynu hagaajisanayno, aynu dhisanayno oo aynu maanta haysanno dhaqaalahaynu ku dhisanaynayna, oo aynu inagu isku tashanay inagoon cidna u baahnayn. Saribad kasta aynu bilaabayno. Codkayga isagaan siinayaa. Iskaashatada Nafaqana waxaan ka codsanayaa inay sidaa maanta igu raacaan, maadaama aan anigu dan u arkay, dantii Nafaqana aan u arkay sidaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan ururka Nafaqo iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo Suldaan Siciid Cabdi oo isaguna madashaasi goobjoog ka ahaa, maayarkana taageero u muujiyey.
Isaga iyo Yuusuf waata maanta laynoo sheegay baarlamaanka iyo deegaanku inay isku lamaan yihiin. Maanta Cabdiraxmaan waxaa ku lamaan Yuusuf Kirixoo awalba xildhibaankeennii hore ahaa oo aad iyo aad inoola soo shaqeeyey. Isagana maxaa tidhaha, codkeena waynu siinaynaa.
Maayarka cusub waxa weeyaan waxaanu ogeyn buu isagu ogi, waxaanu ogeyn buu ogi. Waxa weeye halkay maraysa ayuu ka sii ambaqaadayaa. Waxqabadkiisii uu qabtay ee muuqday ayuunbuu mid cusub oo kalena ku daraya. Waxaa weeye ma doonayno mid labaad oo cusub oo idinka shaqaysada. Muxuu idin taraya kaasi? Codkiina diyaar ma la tihiin?
Waxaan hambalyaynayaa maayirkeennii caasimadda, mudane Cabdiraxmaan Soltelco Cabdiraxmaan Caydiid iyo xildhibaan Kirix. Waxaan leeyahay insha Allah biidni Illaahi tacaala guul baan idin rajaynaynaa.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay murashax Yuusuf Kirix oo isaguna sheegay inuu taageero u muujin doono haddii uu soo baxo ganacsatada kala duwan ee suuqyada dalka.
Anigu haddii Eebba ila qabto, waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku waa sharci dejin. Waxaa la yidhaahdaa wakiilada, golaha wakiilada. Macnaheedu waxa weeye dadkay ka wakiil yihiin, bulshada ayay ka wakiil yihiin. Waxaan taana ku darayaa oo aan hortiinna ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay gaadhsiiyo, inaan noqdo wakiilka golaha baarlamaanka idiin jooga. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan codka.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa isaguna ganacsatada ururka Nafaqo waxa uu uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen, waxaana uu sheegay in halkaasi ay ka sii wadi doonaan waxqabadka ay u fidin jireen ganacsatada hilibleyda.
Waxaan ku kalsoonahay in ururada bulshada ama iskaashatooyinka hilibleyda, caanaleyda, khudradleyda, dadkaas oo dhan inaan insha Allahu tacaala cod fiican ka heli doono, anoo ku rajo weyn inaan noqon doono adeega idiin shaqeeya, adeega idiin shaqeeya mar labaad oo inta uu idin baranayo aanay wakhti idinka qaadan. Waxaan filayaa inuu arrimaha bulshada, guddiga arrimaha bulshada idiin geli doono oo wixii wasaaradda xanaanada xoolaha inagaga xidhmaa uu isagu inoo dacwiyi doono.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.